Dagaalkani oo geysta khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada lagu kala magacaabo Taabta iyo Kulbiyo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo dhinaca iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Taabta iyo Kulbiyo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanada Taabta iyo Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose weli ma aysan shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalka, hase yeeshee waxa ay sheegeen in ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay wadaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar uga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Dagaalka deegaanada Taabta iyo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa ku soo aadaya xilli dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo dhinaca iyo Al-Shabaab ay ku dhex mareen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan.